Waa salaama, wax yar mashquula noqona, waa soo noqonaya.
Ah, maya, qof walba ha u istaago Liibaan. Haddaa fadhidid istaag, haddaa istaagan tahayna fariiso, ma fahamte? Yaa saa u soo dhaweyno ninkan.
War my brother, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Ah,
Long time.
Wallahi maasha Allah, waa aroostaa la dhahay, ilmaha dhashay, maasha Allah. Ilmihii waxaa u bixisay Satoshi Nakamoto, een, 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 magacyadii lagu yaqiinay cryptocurrency dhanka iyo BTC, ma fahamte? Xataa miner cunug baa jiro, miner aa u bixisay miner. Ku soco, ku soco.
Mid kaloo Maxna wuu jiraa, mid kaloo Max lahayn wuu jiraa.
Ah,
Waa kaday wax waxaa rabtiin iska Aamina idinka. Ninkan tubadu muxuu riixayaa, adina waa sii jiidaysaa. War waa idin salaam.
Adiga fiiri Alteso, nin Afrika aaday oo Afrika inuu aaday oo 3 bil soo joogay, ya 3 bil mise 5 bil qof soo joogay, ya oo carruur dhadhalin maa jiro, saaxiibo, macquul ma saaxiibo.
War ma kuu sheegaa waxa u tegay Africa? Waxaa waaye markii qadada iyo maqaayadda iyo wixii dhanba qaali waaye, soo maha Maraykan?
Ah,
Satoshi badan saa u gato.
qaali waaye.
Ha, satoshi badan saa u gato.
Qaali waaye.
Meeshaan waxaa waaye $3 ku qadaynaya, saaxiib.
Ah, laakiin Maraykan income kaa soo gelaya hadda, income-kaaga maxaa waaye Soomaaliya?
Oh, who said income is stopping, saaxiib? Maanaaba soo bixi lahaaba hadduu income ka istaagi lahaa.
Oh, smart, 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 smart.
Lacagaa la daabacaa iyo lacagaa la daabacaa aan ka hadalnaa, soo maaha? Laakiin lacagtaaneeto markii la daabaco, yaa ugu horeeyo helaya lacagtaaneeto, yaana ugu dambeeyo oo muxuu ahaa lacagtaaneeto ay soo gaaraysaa? Sheekadaaseeto waaye muxuu ahaa rabaa wax yar inaa idiin taataabto. So waxaa jiro wax oo la dhaho Cantillon effect. Cantillon effectkan waxaa waaye nin oo la dhaho Richard Cantillon ayaa notice gareeyay a pattern: when new money enters the muxuu ahaa economy, it doesn't reach everybody at once. Waa la kala horeeyaa meeshaaneeto. Waa markii adiga the crumbs waaye aa soo gaaraya maskiimiinta hoos jooga. Anyway, saanay u shaqaysaa sheekada. There's two ways oo lacag ay ku soo gasho suuqaaneeto oo markii muxuu ahaa lacagta oo lagu daabaco. One waxaa waaye the Fed waaye, Federal Reserve-ka aa lacagta keenaya. Twona waxaa waaye bangiga. Every time ee dadkaaneta bangiga aadaan ee deyn soo qaataan, lacagtaaseta dadka badanaa waxay u maleeyaan dad kaleeto bangiga lacag dhigtay inaa lacagtaaseta la deyminayo. Dadka ma ahan waxaas. Lacag cusub ay create gareynayaan dadkaaneeto. Lacagta adigaa bangiga geysana, bangi kuuma hayo, asagaa investing ku suubinayo waxaaseeto. So anyway, sheekada saanay u socotaa. Markii adiga waxa ugu horeeyo oo lacagta ay gaarayso waxaa waaye bangiyaasha iyo financial institutions. They're the first people oo lacagta helaya markii la daabaco. Then waxaa ku xigo large corporations, business, like maxaa companieska oo u dhow muxuu ahaa muxuu ahaa dowladda. Large corporations, well connected borrowers oo muxuu ahaa cheap credit helayo dadka kale aanu ku heli karin. Number three waxay noqonaysaa assetska, like waxa S&P 500 uu la kaco iyo waxa stock marketka uu la kaco. Laakiin assetska kuwii oo supplygiisa uu yar yahay ayay wax ugu badan ee u taraysaa, sidii muxuu ahaa dahabka, sidii Bitcoin, iska fahmi kartaa. So waxa adiga oo assetska kor u kiciya dhanba waa lacagta la daabacayo waaye. Sometimes businesskanet waxaa u malaysaa inuu wax soo saar iyo balaayo uu suubinayo. No, lacagta la daabacaya lagu muxuu ahaa suubinaya. Then markii assetska oo kor loo qaado, maxaa dhacaya marka? Then waxaa waaye consumer prices aa kor u kacayo. Waxyaalihii sheeyaashii iyo wixii aa gadan lahayd qaaliya wada noqonayaan. Inflationka dhan la sheegayo, markii lacagta la daabaco, waxa mar walba qaali wax walba ka dhigo waa muxuu ahaa waxaas waaye. Number four meeshaas waaye. Number five iyo dadka ugu dambeeyana waxaa waaye maskiinkaneeta Cali iyo Xaliima oo iska shaqaysanaya maalin walba kala hayo muxuu ahaa salaad subax markay tukadaan ama sometimes xataa salaad subax ka hor ee muxuu ahaa shaqo aadayaan. Qofkaaneeta waxaa waaye asagiyaba muxuu ahaa lacagtii haddayba wax soo gaartaba oo haduu nasiib leeyahay qofkaaseta, kuwaaseta aa ugu dambeeya meesha markii lacagtii dhan la kala qaybsado oo la wada dhergo. Taasna waxaa kuu caddaynayso, waxaa rabaa inaan idiin sheego, kasoo qaad xataa shaqo xun ma sheegaya, waa shaqo fiican oo engineer ah. Engineerka is a pretty good job. So haddii la fiiriyo engineerka 1971, waa xilligii dee oo lacagtay ku cayaareen si waalan. Engineerka markaas wuxuu heli jiray 12,000 sanadkii, $12,000 mishaarkiisa dhan, salaryga sanadkii waxaasuu ahaa. So mushaarkaas inta dhan hadduu wada qaadi lahaa oo dhihi lahaa dahabaan ku gadanayaa, in 1971 wuxuu ku heli lahaa 293 ounces of gold.
Mushaarkiisa intaasay u goyn lahayd adi almost 300 oo ounces. Markaasna dahab wuxuu marayay $41 halkii ounce. Hadduu silver rabayna waxay noqon lahayd, muxuu ahaa, 7,500 oo ounces oo silver ah. Okay, fast forward 2025. 2025 engineerka hadda wuxuu qaadanayaa 100,000 a year. Waxaa isdhahaysaa, "Oh wow, that's good, it's amazing." Laakiin inta badan oo laga xaday waxaa ku cadaynayso inta dahabay awal u goyn jirtay mushaarkiisa iyo inta dahabay hadda u goyso. Awal 12,000 oo dollar wuxuu ku heli jiray 300 oo ounce, laakiin 2025 boqolkan kun oo dollar 23 ama labaatan iyo, muxuu ahaa, labo ounce uu ku helayaa dahab. Intaas muxuu ahaa ninkanita laga xaday. Meeshaas waxaa ka maqan 200 oo ounce ka badan. Meeshii ay ahayd uu helayayna, muxuu ahaa, what is it, 7,500 oo ounces of silver, hadda wuxuu ku gadan karaa boqolkan kun hal boqol 1,500 bes le waaye. So meeshaas si waalana laisku xadooyaabo. Waxaa rabay wax kale inaan idiin sheego, muxuu ahaa, Bitcoin kaneto waxaa waaye hal Bitcoin. Hadda waxaa jira wax oo la dhaho medium household income. Waxa waaye guri walba markii la fiiriyo ninka iyo naagta ama ninka bi shaqeynayo, averageka waa $100,000 camal waxay hadda tahay. Awal laakiin waxaas way ka yarayd. So 2012 hal Bitcoin haddii ay gurigaaneeto shaqo la'aan ay ku dhacdo, hal Bitcoin ilaa muddo ay hayn kartaa waaye sheekadaaneeto. So 2020, 2012 waa one hour xataa ma dhamo, 50 minutes unbay adiga aa shaqada uga nasan karta haddaa hal Bitcoin haysatid. 2014 hal Bitcoin waa one and a half day waaye, less than 2 days. 2016 4 days aa shaqada uga nasan kartay. 2018 3 bilood haddii aa shaqada weysid, hal Bitcoin haddaa haysatid aa shaqa la'aan ku noqon kartaa. 2020 waa 2 bil. 2022 ayadoo bear market lagu jira waayaa half of year, 6 bilood. Now you have, muxuu ahaa, adiga 2024 xataa 13 months ay ahayd. 2026 15 months waa almost one year and a half waaye. Meeshii one hour ka yaray ahayd, hadda waxaa haysataa one and a half year camal uu kugu haynaya. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego oo ku caddaynaya inaa sheekadaneeto oo 4 year cycleka uu dhammaaday. Waxaan ka bilaabaynaa Bitcoin halvingka 2012. 2012 Bitcoin halvingkii markii uu dhacay, qiimaha Bitcoin wuxuu ahaa 182. Hal sano ka bacdi wuxuu gaaray 510. That's two point adi almost 3x ay noqotay sheekadaas soomaha. Then you have 2016 halvingka. Priceka markaas wuxuu ahaa 661. Hal sano ka bacdi 2,600 ay noqotay. Meeshaas waa 4x waaye oo muxuu ahaa lacagtii noqday in one year. Then you have 2020. Badanaa 2021 annaga Soomaalidana soo galnay, laakiin 2020 Bitcoin halvingkii 8,600 ay ahayd Bitcoin, muxuu ahaa, uu marayay halvingka. Hal sano ka bacdi 58,000 waaye. Meeshaas waa almost 7x. Maxaa dhacay hadda halvingkii ugu dambeeyey 2024? 2024 Bitcoin halvingka wuxuu gaaray 74,000. Hal sano ka bacdi 85,000 besuu gaaray. Taas waxay ku caddaynaysaa suuqaneeta suuqii hore ma aha, waxaa iska bedelay. 4 year cyclekii waa laga baxay. Anigana waxaa waaye haddii aan wax yar aan prediction ka suubiyo sheekadan oo kaleeto, waxaa lagu arkay dahabka. Waa markii oo dahabka 2004 oo ETF ka, muxuu ahaa, oo loo saxiixay dahabka, wuxuu aaday adiga 10 ama 11 year bull market uu ku jiray, muxuu ahaa, dahabkii. Then hadda Bitcoin maxaa isbedelay 2024? 2024 Bitcoin ETF aa la anshaxay, aa la bilaabay. Waa sanadkaas hita bilowgiisa. So the same thing oo dahabkii ku dhacay 2004, 20 years later Bitcoin a, muxuu ahaa, asagana ETF ka loo bilaabay. Haddana ani idinma sheegaya, dadkan si waalanay u aruursanayaan. Companieska xataa way aruursanayaan. Venezuela xataa waxaa laga helay, muxuu ahaa, fucking 600,000 Bitcoin. Idinka waxaa u malaysiin oil inaa meesha loo aado, laakiin runtii waxaa waaye oilka bonus unbuu ahaa. Meeshaas Bitcoin aa laga qaraabanaya. So aniga what I'm telling you guys is suuqaaneetu wuu isbedelay. Bear market iyo hoosaan ka gadanaa iyo kor, sheekada saas ma ahan. Mar walba hoos ka siiya ilaa aad ka gaartiin, muxuu ahaa, hadafkiina iyo yoolkiina iyo xornimadiina. Every single time altcoin season, shitcoin season, waa sidii loo dhahaya, waa la daala. Hadda maba waa la xishoodaaba, lama dhahaba altcoin season anymore ama shitcoin season. So Bitcoin hoos ka siiya, khayra idin wada rajeeya.
Bala xishoodaa mise waa laga cabsadaa?
I'm trying to be nice, laakiin waa laga cabsaday.
You try to be nice. Liban waa loo xiisay viewgaaga, waa loo xiisay numberkaaga. By the way, qofka suuqyadan ku jiro always waa inuu focus ka saaraa numbers. Ada meeshan waxaa u maatay in aad wax faa'iidid, uma imaanin in aad wax khasaartid. Inta yar aa haysatid, haddii suuqan aad maxaa la dhahaa adigoo nambarada aad isku dhudhufanin, intaa haysatid baa lagaa qaadanaya. Marka legend Liban wuxuu ku fiican yahay he know what he doing with numbers, ma fahante? Yeah, he know.
Ah, waxaa la dhahay Shakuur, ninkaan ninkaan xisaabtamin asaa lagu xisaabtamaa.
uh, Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamahdan jeebkaaga miya? Adima keenta maamahaas?
Wallahi waa Waa jeebka waaye, macawiisna waa qabaa, jeebna ma lihiya, jeebka ka soo saaray.
Ah.